Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha gudaha oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen dugsiyada waxbarashada ee hoose dhexe magaalada Boorama iyo sidoo kale MCH-yada ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Ujeedada socdaalkoodani amase kormeerkani oo daaranayd xog ogaal u noqoshada waxyaabihii mashruuca JPLG gu ka qabtay xarumahaasi.
Ujeeddadiisu runtii waxay ahayd in lasoo kormeero howlaha JPLG ga, mashruuca maamul daadejinta, oo ah mashruuc ay iska kaashadaan dowladda Somaliland, dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo markaa deeqbixiyaasha, oo ka kooban shan hay-adood. Maanta UNICEF ayagana matalayso nagala socota. Iskuulkan Sheekh Cismaan maanta joogno iskuullada wuxuu ka mid yahay ka faa'iidaysanaya mashruucaas. Dowladda hoose Boorama aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan ay ka qabtaan dowladda, iskuullada magaalada iyo caafimaadka bay ka qabtaan.
Sharaf weyn iyo qiimo ayay noo leedahay maanta inaannu dul istaagno oonu aragno waxyaalihii ay ka qabatay dowladda hoose ee Boorama adeegyada caafimaadka, gaar ahaan MCH-yada ama xarumaha la yidhahdo xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Waa meesha ugu horeysa ee baahida dadku ay taabanayso, hadday ilmo yar tahay, hadday hooyo uur la tahay iyo haddii ay qof xanuunsanayaba tahay. Waa
Ujeeddada laga leeyahay xogaal noqoshadana waxaa weeye mashruucu markuu muddo socdaba in laysaga yimaado, la eego oo la kormeero oo la qiimeeyo maxaa guula laga gaadhay, maxaa qabsoomay. Wasaaradda arrimaha gudaha annagoo markaanu nahay, annagoo ka wakiila dowladdii dhexe, inaannu annagu xidhiidhinno wasaaradihii iyo dowladihii hoose iyo dadkii.
Dhammaantiin dee websiga kolley wada socnay, aad baan nii soo dhaweynay. Halkan waa dugsigii Sheekh Cismaan. Sidaa uu maamuluba ka dhawaajiyey, kolley waa baahiyaha asaasiga ay qabtaan, ama biyo ha noqoto ama waxaa dayactirka iyo daaqadaha oo waxyaabahaanu ka wada shaqaynay ka dhigan tahay.
Waa nidaam baahidii bulshada deg deg uga jawaabaya runtii. Dowladaha hoose sababta loogu keenay weeyi in hoos loo soo dhaadhiciyo baahida si markaaba looga jawaabo intii ay tegi lahaayeen meelo kale iyo werware kale. Halkan iyo kuwa kale aynu ku soconaaba waa kuwa activitygii dowladda hoose fulisay ka muuqda runtii. Waana u mahadnaqaynaa wasaaradaha nala shaqeeya runtii, wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka iyo wasaaradaha aanu wada shaqaynta leenahay.